Saameyn ballaaran oo waxa weeye ayay ku yeelan kartaa, oo waxa weeye xagga shidaalka, xagga dhaqaalaha, xagga amniga Bariga Dhexe oo maalmahan aada daciif u ahaa, waayo dagaal muddo bilooyin ah ayaa ka dhex socday Xamaas Israa'iil. Marka shidaalkii oo lagu sii daray dabkii lagu sii daray shidaal, xaaladiina ay kasii dartay ayay u muuqanaysaa. Marka in weliba weji kala yeeshaan waa suuragal haddii Israa'iil ay jawaab degdega bixiso.
Wadamada Carabta oo kale, maadaama ay deris la yihiin Iiraan iyo Israa'iil labadaba, sidee iyagana u taabanaysaa?
Waxay taabanaysaa dhinaca Masar hadda waa diyaargarowday ciidankii, Jordanna hawaday xiratay. Dhinacan Lubnaanna Xisbullahi dagaalka wuu ku jiraa. Marka qadiyadda Carbeed waxay ku dhex lunsan tahay dagaalkan Iiraan iyo Israa'iil. Tijaah siyaasad oo toosanna ma lahan. Hadda cambaareyn bay u badan tahay. Imaaraadka iyo Sacuudiga waxay soo saareen warar u badan cambaareyn. Marka Iiraanna waxay tiri, iyadoo markaa dal Carbeed kolley ku dhaga hadlaysa, dalkaas Carabta ay soo maraan diyaaradaha Israa'iil waxaana weerari doonaan dalalka Carabta. Marka xaaladda marka waxaad moodaa in Iiraan iyo Carabta xataa markaas isfara saari doonaan.
Maraykanku waxa uu ka digaya in dagaalka uu ku faafo Bariga Dhexe, wayna hadda muuqataa in Iiraan ay weerarkii looga digaya ay qaaday, Israa'iilna sidoo kale ay dhici karto inay jawaab ka bixiso. Muxuu noqon karaa marka dagaalkaasi haddiiba dagaalka uu sii fido?
Saakito warkii oo Biden waxaa ku jirtay in dagaalkan jawaab celinta hadda ay bixinayso Israa'iil in dagaal ballaaran oo lagu qaado Iiraan inuusan Maraykanka uusan sidaas si degdeg ah uusan jawaab bixin doonin. Laga yaabo inuu diyaaradaha daroniska ama hub kale iyo maraakiib soo dhaweysta dhacdana waaba dhacday maalmahan dambe. Kadib markay soo baxday hanjabaada Iiraan, Maraykanku garab istaag muuqda ayuu u muujiyey Israa'iil. Laakiin dagaalku hadduu sii ballaarto, Iiraan dagaal lagu qaado, Israa'iil qaado, Maraykanku ma raaci doona oo su-aasha taagan. Marka xaaladaasna ayadana qiimeyn u baahan tahay.
Dadka reer Falastiin gaar ahaana hadda weeraradii Qaza kasii socday, Rafaxoo laga cabsanayey in maaragtay iyana dagaal ay Israa'iil ku qaadaan, sidee indhihii caalamka ee ku jeeda dhibaatada haysata Falastiiniyiinta ay arrintani hadda ay u saameynaysaa?
Falastiiniyiinta gaar ahaan Xamaas iyo dadkan ku nool Daanta Galbeed dabaaldeg bay ku jiraan oo waxay leeyihiin dalalkii Carabta muslimiinta ahayn sunniga ahaa ayaana gacan bidixiyey, Ilaahay wuxuu noo soo bixiyey Iiraan. Marka dabaaldeg iyo xaflad bay ku jiraan oo waxay leeyihiin Israa'iil hadda la siinaya cashirkeedii ay mudneed. Marka noocaas waxaad moodaa dagaalkii Xamaas in indhaha laga leexinayo, hadda Iiraan iyo Israa'iil ay saaran tahay shashada caalamka, dooda falanqeynta caalamka.
Marka ma soo afjaraysaa dagaalkii Qaza lagu haya?
Maya, waa waxay uga baxsan doontaa dagaal marka wejiyo badan yeesha oo Bariga Dhexe kasii holca.
Xisbullah iyo Xuutiyiinta oo labaduba ay Iiraan taageerto, maxaa doora oo iyaguna ay dhici kartaa inay ku yeeshaan haddii qallaasuhu uu sii fido?
Xisbullahi dagaalka way toos ugu jirtay maalmaha dambe, haddana waxay ku talagelaysaa inay dhinacan xadka ay la leeyihiin Israa'iil ay weerar joogta ku qaadaan. Xuutiga maalmihii dambe waxaa aada u karbaashay Maraykanka, hadday soo noolaadaan oo awoodoodu ay soo laba kaclaysana inay albaabka Mandab iyo Badda Cas xiraan, marka ay bilaabaan ogaarsigii maraakiibtii halkaa maraysa. Marka iyaguna doorkooduna door sahlan oo khatar badan yahay.